Madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaa u dhignayd sidan. Wareegta uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo soo saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, fariin adag wuxuu ugu dirayaa dhammaan laamaha amniga, wasaaradda warfaafinta, Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran. Waxaanay u dhignayd sida tan: Sidaynu wada ognahay, waxaa dalka ku soo food leh doorashada madaxtooyada oo ku qorshaysan 13-ka Noofembar sanadka 2017-ka. Sidaa darteed waxaa reeban in hantida qaranka nooc kasta oo ay tahayba in loo adeegsado ololaha doorasho axsaabta qaranku ku loolamayaan. Waxaa kale oo reeban in shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo xubnaha ciidamada ee kala duwan ololaha doorashada ee axsaabta qaranka. Waxaana sidaynu wada ognahay, waxaa dalka ku soo food leh doorashada madaxtooyada oo ku mudaysan 13-ka Noofembar. Sidaa darteed, anigoo ka duulaya qodobka 26aad ee xeer lambar 20 ee 2005 iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada oo faraya in xisbiyada qaranku u sinaadaan muddada ololuhu doorashooyinku ay socdaan isticmaalka warbaahinta qaranka Somaliland sida Raadiyo Hargeysa, Telefishanka Qaranka Somaliland iyo weliba wargeysyada dowladda. Waxaan mar labaad idin farayaa inaad dhaqangelisaan shaxda qoondaynta ololaha ee saddexda xisbi qaran, islamarkaana la shaqaysaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland. Wasiirada ku socota Golaha Wasiirada Somaliland, guddoomiyeyaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, xarumaha iyo madaxda hay-adaha ee kala duwan. Sida aynu wada ognahay, waxaa dalka ku soo food leh doorashada madaxtooyada oo u qorshaysan 13-ka Noofembar. Sidaa darteed, idinka oo gudanaya waajibaadkiina iyo mas-uuliyaddiina aad qaranka u haysaan, waxaan idin farayaa inaad ka gacan siisaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka gudashada waajibaadka qaran ee ku aadan qabsoomida doorashada madaxtooyada, idinkoo raacaya shuruucda iyo xeerka dalka u jihaysa. Guddoomiyaasha gobolada iyo taliyayaasha ciidamada qaranka waxaa si gaar ah loo farayaa inay ka gacan siiyaan komishanka heer gobol, heer degmo iyo heer goobeedba howlaha nabadgelyada, xasilinta amniga muddada doorashadu socoto, ka hor iyo kadib, iyadoo ahmiyad weyn iska saaraya arrimaha keeni kara nabadgelyo darrada. Allah mahad. War-saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen De. Fuaad Muuse Foolge.